Waa mar kale iyo fiideo waxtar leh, qaabka ugu fudud ee uurka loo qaado iyo waxyaabaha kaa caawin karo uurka. Ilaah baa bixiyo, dadaalkana ma reebano. Waa folic acid. Folic acidkan oo dabiiciga ayaa idinla wadaagayaa. Haddii aad kaniiniga folic acidka aad weyso, haddaba alaabahan gurigaaga soo dhigo. Waxyaabahan dabiiciga ah ee gurigaaga aad ku samaysan karto ayaa degdeg ugxaantaada u korin kara. Ku samayso gurigaaga quraacdan. Quraacdanna aad ayuu kaaga caawinayaa fitamiinaadka jirkaaga ka maqan, waxyaabaha dhibaatooyinka keenayo sida inay ugxaantaada hoos u dhacdo ama ugxaantaada la waayo. Haddii aad intaan isku ogaatid, si degdega ayuu ugxaantaada u kobcayaa. Rag iyo dumarna way isticmaali karaan inta dhasha raadinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad saalixiina dayibiina idinku irsaaqo. Intaan haysanin, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay gacmo furun kusoo dhawaada YouTube-kayga Laylo Official. Ayaan soo dhigay fiideogan oo dhammaystiran, waxyaabaha aan ka sameynayo folic acidkan ee dabiiciga ah ee gurigaaga aad ku samaysan kartid. Haddaba YouTube-ka imaaw, like saar, subscribe saar, 30K i gaarsiiya. Dhanka TikTokana followga sare igu qaada. Waa kana, waa soo sharaxay. Saxankan quruxda badan la xaajiga ayaa la siinayaa. Saxankii ka horeeyana xaajiyada iskale. Isku rooroonaada, nafaqeeya ugxaanta, ugxaantana sare u qaada si maaragtay caadadaada kugu saxmato. Haddaba isku rooroonaada, nafaqeeya naftiina. Kaniini haddii aad weysid, intaan yar samayso. Intaana waxyaabaha isku dardaray gurigaaga ayaana laga helayaa insha Allah. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin gacmo fur kusoo dhawaada, dadka hore iila jooga iyo dadka hadda igu soo biiray. Meeshaan biyo karkar ayaa inoo saaran. Boorashkii falaxfalax ahaa iyo cusbo yar ayaan ku daray. Boorashkan gurigaaga ayaa laga helayaa. Waa boorashka ninka koofida leh, maasha Allah. Boorashkan ayaad samaysanaysaa. Marka hore fiideoga dhammayso. Sida quruxda badan la iila socotiin ama iigu share garaynayso waa idinkaga mahad celinayaa. Leegiinana hoos waa leega taabta, suulka kor taagan dhac ku siiya like. Adigoo ii saara ha iga tegin, waa iga codsi. Dhiirigelin ayay ii noqonaysaa haddii aad ii share garaysiin, aad maaragta mar walba ila socotiin insha Allah. Ilaahay ajri xasanaan dhammaanayna Allah idinka siiyo. Boorashka waxaad karinaysaa in yar, markuu adkaado, biyaha uu gursado, waad degsanaysaa. Kadibna waxaad sameynaysa subaxdii hore ayaad dhab isku siinay. Boorashka waxaan ku sharaxayana fiideoga dhammayso, tartiib dhagayso, ila soco waxyaabaha aan ka hadlaayo iyo waxyaabaha aan ka sameynayo ama waxyaabaha aan ku sharaxayo. Haddaba kaniiniga folic acidka mar walba murug ma kugu haysaa meeshii aad kasoo gadan laheyd? Yacni ma iibsan la-dahay? Ma weysan tahay? Gurigaaga ayuu yaalaa. Ha murkin, ha walwalin, isdeji. Haddii ugxaantaada rabta inay degdeg kugu korto, ugxaantaada daciif ma laga soo sheegay? Murugo ma ku haysataa? Calooshaada ma fadhidaa? Infection ma ku haayaa? Dhibaato fara badan muddo badanna xaas ma tahay? Haddaba alaabahan isku ogow, waxyaabo fudud ee easy ah haddii aad nafaqayso. Waa kana, waa kariyey boorashkii, saanaan u kariyey. 5 daqiiqa le dhac ka siinaysaa. Boorashki way noo soo adkaatay, maasha Allah tabaarakallah. Labadaada saxan adii xaajigaaga dhac isku siiya, isku nafaqeeya. Waxyaabahan oo dhan wuxuu koriyaa hormuunaadka qalqalsan ama hormuunaadka dhibaatooyinka ma aragta keenayso, sida ugxaanta inay eber ka dhigto, dhiigga caadada iska baxo. Waxaasoo dhan waa ka nasanaysaa insha Allah. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Mar walba waxaa idinla wadaagaa waxyaabaha ma aragtay caafimaadka laga helo. Fitamiinaad fara badan ayaana ku jira boorashkan. Calooshana hadday ku socoto, alxamdulilah dhe. Calooshaada markay dhaqaaqdo, infection waa isdayseen. Socodka badiya, miisaanka badanna iska dejiya haddii hormoonkaaga uu qalqalsan yahay. Haddaan saxanka ku wada shubanaynaa. Waa kana, waa soo diyaar gareeyey. Meesha waxay noo yaalo gibi yogurt ama caano garoor hataa u taqaanin, looska kala nuunuuca iyo bocorka, bocor hindiga mirihiisa iyo chia seed iyo strawberry, blueberry. Alaabahaasaa meesha inoo yaalay. Maxaa kaloo noo yaala? Banana.
Banaanahaas iyo kiwigaas iyo looskaas, loosaskaas kala nuuca iyo bocorka iyo chia seedkaas iyo fruitkaas haddaa isku dardarsatid, eed subaxda hore ku quraacatid, litir biyahana cabtid, shaqadaada aadid ama hooshaada qabsatid, waxyaabahan oo kale degdeg ayuuna hormoonaadka u saxaa. Walwalka ku haaya ama dhibaatooyinkaas, hurdo la-aanta ku haysana, maskaxdaadoo dhan isla markii woo soo saxmaya. Hadda waxaan sameynaya baaquligii xaajiyadda ayaa waxaan ku darayaa yogurt yar ama garoor sidaa u taqaanid. Yogurt yaraan ku daray. Kadib waxaan ku darayaa, haddii Ilaahayna waafajiyo, chia seedkan. Chia seedkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay, ay dukaanaan lagu gadaa. Bocorkii Hindiga ahaay ayaan ku shubaa, bocor gaduudka mirihiisa waaye. Bocorka mirihiisa halkaas ku shubay. Bocorka mirihiisii waxyaabahan aa ujeedii waxaa laga sameeyaa folic acidka. Kiwi ayaan saaray, kiwigaas ayaan ku sharaxay. Waxyaabaha indhaha u fiican ayaa uurkana u fiican. Haddaba videogan dhammayso, waa video waxtar leh. Channelkayga waa channel dabiib, dad badanaa ku faa'iiday, adigana ka mid noqo asxaabteyda. Waa kanaa strawberrygii, banaanihii, kiwigii, looskii, adduunyadii oo dhan, chia seedkii. Maasha Allah, tabaarakallah. Strawberrygan kala nuuca ayaan iskugu dardar balaawgii. Waa kana looski waaweynaana, shan xaba camal aan korka ka saaray. Xaajiyadii ayaa iskale halahaan, xaajigana saxankiisa idin tusaya. Maasha Allah, waa kanaa. Ka sheekey, caruurtaadana waa siisan kartaa haddii aad doonaysid. Haddii aad u diideysana iskoolka intay jiraan inay musquul kula laabtaanna, waxaa sameynaysaa waxyaabahooda kale oo caafimaadkaasi. Soo dhawaada walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay. Waa saxan qurux badan, indhaha u fiican. Haddaba dhibaato makaa haysataa dhanka ugxaanta? Ma isku diyaarinaysaa inaa uur qaado? Haddaba dhiiggii caadada ma ka qabaysanaysaa xilligan? Haddaba isku diyaar gareey, 3 biloodna isticmaal. Xataa uur haddaa leedahay waa cuni kartaa, wax uu kaa dhibaayana malahan. Uur haddaa leedahay, haddaadan lahayn, ugxaanta hadday daciif kaa tahay, waxyaabahaasoo dhan wuxuu ku siinayaa tamar fara badan. Ma caajisan tahay? Hurdo ma ku jirtaa 24 hours? Haye, guriga ma ka bixi la'dahay? Banaanka ma aadi la'dahay? Facaa ma lasoo sheekeysan la'dahay? Dhibaato fara badan, culeys fara badan, xeer fara badan ma ku saaran tahay? Cayil aan dhammaanaynin, stress aan dhammaanaynin ma ku haysataa? Haddaba quraacdan ku quraaco, waa folic acid, waa quraac ku anfaceyso, quraac qurux badanna waaye. Waxyaabaha dabiibka ahana channelkayga soo geliyaa waa Leylo Official oo mar walba idin leh. Waa idin dhiirigelinaya, idinkana i dhiirigeliya. Sare igu qaada like-ka, sare igu qaada loveka, sare igu qaada followga dhanka TikTok haddaa igala socotiin. Waa video waxtar leh. Waxyaabaha idinla wadaagana waa waxyaabo gurigaaga yaala aad ka caajisan tahay. Haddaba maanta laga bilaabo fadhiga ka kac, hurdada ka kac, cuudu bileyso, qabayso, guriga nadiifiyaan ku dhahay, ka kac, isjafjaf, waxyaabaha nafaqada lana cun. Murugin weligaa